Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Akhyaarta sharafta, wanaagga, karaamada iyo maamuuska mudanaad baan idiin salaamaynaa. Waqti aada u wanaagsan, nolol fiican iyo caafimaad taama ayaan idiin rajaynaynaa ee ku soo dhowaada kanaalkeennan caafimaadka ee daryeelka caafimaadka nolosha. Muuqaalka waxaynu ku soo qaadanaynaa dadka ku dhaca caadada aadka u foosha xun, aafada dhibta iyo dhibaatada gaadhsiisa bulshada ee siigadu iyo dhaawaca iyo dhibaatada ay u geysata ay aada u badan tahay, iyo xanuunada ay u nugul yihiin ee marka xanuunka soo weerara ee ku dhici kara ee u nuglaan karaan. Dadka inta badan ku sifooba caadadan xaaraanta ee diinteenna ay xaaraan garaysay, dhaqanka iyo akhlaaqadda iyo caafimaadkana ka soo horjeeda, waxay ku abuurtaa bulshada inay qofka immunity-giisa iyo difaaciisu inay hoos u dhacaan, way baaba'aan oo ay markaa ay dhibaata ku timaado. Taasi waxay u nugnaataa marka immunity-gu uu ahaado low, immune systemkuu dhaco ama ay noqoto weak immune system. Waxa la yidhaahdaa in habdhiska difaaca jidhkeennu marka uu sameeyo inuu hoos u dhaco, waxaa timaado oo la arkaa inay qofka xanuuno fara badani ay soo weeraraan. Xanuunadaas ay ka mid yihiin xanuunka la yidhaahdo TB-da ama la yidhaahdo tuberculosiska aynu Soomaali ahaan u naqaano TB-da. Xanuunkaas waxa uu ka qayb qaataa bakteriyada ku jirtaa, waxa ay ka mid tahay ama bakteriyada sababta xanuunkaas ee qofka ku keentaa waxay ka mid tahay bakteriyooyinka lagu magacaabo an opportunistic pathogen. Waa bakteriyada inta badan ka faa'iidaysata in qofka difaaciisu marka uu hoos u dhaco ee uu nuglaado ay soo kacdo ee markaa ay weerarto. Waxaa kaloo ku dhici kara fayrasyada yaryar ee xataa daciifka ayay qofku u nuglaan karaa oo ay baabi'in kartaa oo jidhkiisa gaadhi karaa oo waxyeeli karaa. Waxaa ka mid ah fayrasyadaas fayraskan iminka adduunka ka dilaacay iyo kuwa kale ee iyaguna ay ka mid yihiin xataa kuwa ka qayb qaata in tonsils-ka iyo qaybtan cunaha iyo hunguriga qofka ay dhibaata ka gaadho, oo markaas uu ahaado qof inta badan u nugul dhammaan xanuunada, gaar ahaan bakteriya ha noqoto, fayrus ha ahaato, fungi ha noqoto, inay markaa ay ka soo faa'iidaysan karaan noolaha aynan maqabatinka ee inta badan fursadaha qofka markay difaaciisa iyo awooddiisa iyo jidhkiisu hoos u dhaco soo faa'iidaysan karaan inay soo weerari karaan. Waxaa kaloo dabcan la arkaa inay ku dhacaan xanuunada iyaguna sidoo kale u baahan in qofka tusaale ahaan araggiisii iyo dhammaan waxyaabihii jidhkiisa ee qeybta tarankiisa iyo awooddiisuna inay naashif noqoto ay daciifto ayaa iyadana la arkaa. Haddaba muuqaalkan oo dabcan aynu isku xasuusinaynay xanuunada ay u nugul yihiin ee ay ka mid yihiin xanuunada dabcan dhinaca sambabka iyo dhinaca wadnaha iyo dhinaca beerka iyo dhinaca caloosha intaba ku dhici kara ee noolahaasu ay sababi karaan, maadaamay soo weerari karaan, in dhug weyn loo yeesho oo qofku arrimaha waad uga taxadaro, isagoo marka koowaad dhinaca Ilaahay ka eegaya inay xaaraantay, marka labaadna caafimaadkiisa u tudhanaya, marka saddexaadna ogaanaya waxani inay baabiinayso mustaqbalkiisa dambe, jinsiyadiisa, tafiirtiisa iyo qofnimadiisa dambe ha dhowto uu ku meel mari lahaa inay dhaawacayso. Arrintaa inay dhug weyn ay bulshada u yeelato ayaynu cod dheer ugu sheegaynaa. Waxaynu mar labaad aynu isxasuusinaynaa ama aynu runtii isku baraarujinaynaa xanuunadani qofku haddii uu joojiyo, isla markaa isnafaqeeyo oo cuntooyin brotiin le uu qaato, inuu ka soo kaban karo ama difaaciisu uu soo noqon karo. Laakiin waxay mar kasta ku xidhan tahay qofku xilliga uu waxan waday, sida uu joojiyey, xilliga uu joojiyey ayay ku xidhnaanaysaa. Intaas ayaynu kusoo gabagabaynaynaa. Fii amaan illaah. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.